Taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Gedo, guddoomiyaasha degmooyinka Doolow iyo Luuq, guddoomiyihii hore ee Ibraahim Maxamed Nuur, maamulada Luuq iyo Doolow, dhammaan odayaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka, dhallinyarada, ururka hooyooyinka, culamaauddiinka, ciidamada qaranka Soomaaliyeed, kooxda fanaaniinta ee qaranka ee ka kala yimid gobolka Gedo, saxaafadda, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, ismaqallo wax yar, wax yar aan ismaqallo. Maanta waa maalin weyn, maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan ugu fadhida dalka Soomaaliya. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan, waa maalinka xorriyadda. Waxaa la yidhaahdaa toddobaadka xorriyadda la yidhaahdaa, marka laga soo bilaabo 26-ka Juun ilaa maanta oo ah 1-da Luuliya. Waxaa nagu jirta dowladda Jabuuti oo iyadana ahayd 27-ka, iyadana qaadatay xornimada. Waa wiigga xorriyadda la yidhahdaa, waa maalinka ay midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfur oo ay isu yimaadeen oo ay soomaalinimadii iyo dowladnimadii iyo xorriyaddii intii aad aragteen ama aad maqasheen laga soo maray maalinkii aan qaadannay weeye. Waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin aad u weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto maalin ku weyn wey maanta. Waa maalin waxaa weeye Ilaahay baa mahad leh aanu xornimadannada, sharafkayaga iyo cisahannaga aan helnay. Waxaana intaa ayada inaan helno sababay marka koowaad Alla subxaanahu wa tacaala, marka labaadna waxaad la socotaan ragga sababay, rag dhallinyaray ahaayeen oo isxilqaamay oo u istaagay abaabulka ayaga sida xorriyadda Soomaaliya ay ku heli lahayd. Ragga ayaga waxaa ka mid ah SYL iyo guruubyadii kaley ahaayeen. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, maanta iyo maalinka ayagoo ragga hawsha ay bilaabeen isku waqti ma aanan ahayn. Maxaa jira, maanta dhaqaalahaan haysannana maysan haysan, aqoonta aan maanta leenahayna maysan lahayn, tirada maanta aan leenahayna maysan lahayn, fahamka iyo aan leenahayna maanta ma aysan lahayn. Intaa iyadoo ay jirto, waxaa lafdhabar u ahaa oo xaqiiqo oo aan la qarin karin waa hooyooyinka. Gabdhaha Soomaaliyeed yaa u taagnaa, u gadaaya dahabkooda, maryahooda u gadaayay. Taariikhda iyadayna lama qarin. Waxaa maanta taagan Xaawo Taako oo la socota. Marka maanta maalinkaas weeye dadka astaanta u ahaa oo halganka Soomaaliya astaanta u ahaa, inna in muuqato weeye, inna waa in maaragtay aan muuqan bay ahayd. Qof keligii shaqo qabtayna ma jirin. Marka lagu leeyahay Xaawo Taako kale, marka la taago waa haweenka Soomaaliyeed oo kale dhan wey. Sayid Maxamed marka la yidhaahdo hogaamiyuu ahaa, wixii dagaalamaya waa urur dhallinyarada wey, dhallinyaraday ahaayeen oo xorriyadda u dagaalamaya. Marka walaalayaal, maanta waa maalinkaas weeye, waa maalin aad iyo aad qiimo u leh, waa maalin ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto maalin ku weyn weeye. Ilaahay baa mahad leh. Dad baan hadda maanta xorriyad haysan, haddaan maanta annaga xorriyaddanada haysanno, waxaa weeye alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin weeye. Taa waa intaas, waana midda munaasabaddan isugu nimid. Midda kale, waxaan rabaa dadweynaha Luuq oo dhammaan maanta halkaa isugu yimid inaan idiin mahadcelinno. Ilaahay baa mahad leh sida sharafta lahayd oo qiimaha lahayd oo aad noo soo dhowayseen waftigii uu hoggaaminayay guddoomiyaha gobolka oo horkacayay, sida wanaagsanayd oo maamuuska lahayd oo aad u soo dhowayseen. Waxaan Waxaan kaloon u mahad celinayaa reer Luuq, waxaa weeye maamulkii degmada joogay oo uu hogaaminahayay guddoomiyaha degmada, walaalka Ibraahim. Asna waan u mahad celinayaa sida sharafta badan oo uu qiimaha badan oo uu guddoomiyaha gobolka iyo madaxdii waftiga hogaaminaysay arrinkay u soo jeediyeen oo u waajiibay una wareejiyey xilkii nooguna wareejiyey. Ayadana aad baan ugu mahad celinayaa Ibraahim. Ibraahim idinkuma cusbo, waa nin oday ah, waa nin wax badan soo shaqeeyey, maasha Allah. Maantana waan isla joognaa, insha Allahu tacaala, berrina waan isla joognaa, waana wada shaqaynaynaa, waana xibin muhiima, mana laga maarmo taladiisa iyo tusaalihiisaba, insha Allahu tacaala. Kamana uusan tegin, mana tegaayo, waana isla joognaa, insha Allahu tacaala. Ibraahim, aad baan kugu mahad celinaya. Waxaan kaloon u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha ciidanka xasilinta sida wanaagsan ee qiimaha badan ee gobolkanaga ay u maamuuseen oyna iga warqabaan. Guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha xasilinta iyo mas-uuliyiinta kale ee faraha badan ee saraakiisha, iyagana waa u mahad celinayaa sida gobolka dowladnimada iyo wanaagga iyo sharafka iyo maanta nabadgelyadan. Ilaahay baa mahad leh oo aan farxaddannada iyo wanaaggannaga ku muujinayno. Raggii sababayna raggaanay ahaayeen, ayagana mahad bay leeyihin, waa in loo mahadsiiyo. Waan ognahay meeshaan wixii ka jiray, xorriyatul qowl wax la yidhaahdo oo jiray ma lahayn dhulkaas. Maalinkii macallimu uu ka soo lugaynayay Dool, meesha la yidhahda Garbahaarey, taliya Bakaal oo ka soo xirxirnaa meesha la yidhaahda Xamar, reer Luuqa waxaad ku sugnaydeen soomayna ogeyn. Waxaa weeye waxa ay ku yimaadeenna gurmadkiinna iyo waxay ahayd iyo qayldhaantiinna iyo dhibaatooyinka jiray ahayd. Waxa sababayana waxaa weeye shacabkan gobolka Gedo ama Daawo marka la yidhaahdo, dadka shacabka waxa ay doonayaan way waxaa la raba in lagu horkaco, waxa ay doonayaan way waxaa la raba la sameeyo. Wa haddii la yidhaahdo shacabka nin aysan doonaynin, nin aysan rabin yaa lagu qasbayaa, haddee ma yeelayna arrintaas? Waxaa weeye marka waxaa dhacda marka in la yidhaahdo qofkii wax garanahayana hala tarxiilo, qofkii maaragtay wax fahmayana la yidhaahdo hala caburiyo, dadkiina lagu qasbo. Maxaa jira? Qofka Ilaahay wakti buu siiyey. Waxaa weeye dhibaatadaasna waxay ka bilaabatay waxay ahayd isqabqabsiga Jubbaland bay ahayd, waad la socotaa.
Madaxa xukuumadda gobolka iyo maamulkii degmada Doolow, taliyaha booliiska, saraakiisha AMISOM oo nala joogta dariska iyo shacabweynaha dhammaan ee ku nool degmada Luuq, dhammaan waa salaamaya. Waxaan ku salaam salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khudbadana maanta waxay ku aadan tahay munaasabadan 1-dii Luuliya oo munaasabadda aad iyo aad u weyn oo ilaa xalay dhammaan guud ahaan gobolka oo dhan ka socotay, gaar ahaan maantana oo lagu celiyey maaliyeedka gobolka oo kale, haddana maanta laga wada qabtay dhammaanteed, iyo caleemasaarkii guddoomiye cusbaa ee degmada Luuq. Labada way isku soo aadeen, waan isku qabanay. Maanta Ilaahay baa iskale. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa munaasabadan 1-da Luuliya inay aad iyo aad u bilaaran tahay. Waxaan rabaa guud ahaan gobolka Gedo si buuxda oo nabadgelyo inay ugu qabsoontay. Waxaan rabaa shacabka reer Gedo 1-da Luuliya iyo 26-ka Juunba in si buuxda guud ahaan gobolka Gedo loogu qabtay. Marka insha Allahu guud ahaan dalka Soomaaliya oo si buuxda ay ugu dhacday labada 1-da Luuliya iyo 26-ka Juunba. Maantana annaga waxay noogu dhamaatay insha Allahu tacaala si buuxda oo nabadgelyo ah. Dhammaan degmooyinkana, maamulada degmooyinka kootoodii si wanaagsan ay degmooyinka ugu qabteen, si farxad leh ayay dadka dhammaantood iyo nabadgelyo buuxda ay kuwada, maxaan ku rahdaa, ee kuwada, maxaan ku rahdaa, xafladaas ku wada dhaceen. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dadweynaha gobolka ku nool. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay dadweynaha reer Luuq, waxaa idiin yimaaday guddoomiye cusub. Waxaan leenahay marka koowaad si buuxda u soo dhaweeya. Waxaa laydinka rabaa wada shaqayn buuxda oo aad iyo aad u ballaaran inaad la yeelataan guddoomiyaha.
Asagana waxaan jeclahay insha Allahu tacaala si buuxda inuu wada shaqayn idinla yeelan doono haddii Ilaah raalli ka noqdo. Niniga ku cusub maaha, waa nin degmooyinkan horuu soo degmadan Luuq horuu soo joogi jiray, waxqabadkiisa aad horey u taqaaneen, maantana la dhihi kara si buuxda ayuu wax u qabanaya haddii Ilaah raalli ka noqdo. Annaga insha Allahu tacaala waxaan si buuxa iskugu kaashan doonaa, maadaama degmooyinkii ee gobolka Gedo ay ku soo wajahan yihiin niman cadow ah, sidii beer shimbir laga celinaya camal laga celinayo oo Madheero loogu dhex jiro oo Soomaali sheeganaya oo ciidamo wata oo dhulka iyo dadka inay soo weeraraan diyaar u ah, dadkay xukumeen oo hore ay ka tageenna inay dhibaatooyin la dhacaan ay u diyaarsan yihiin. Mar hadday tii ayna dhacday, waxaan diyaarsanay ama u diyaar garoonay dad isku xiran oo cadaalad oo dhammaan ka difaaci kara deegaanada in degmooyinka ay si buuxda gacanta ugu qabtaan insha Allahu tacaala. Maamulkaani waxaan jeclahay in ay si wanaagsan isugu difaaci doonaan ragga ayaga ah oo hadda waxaa jira dad inay dib ugu soo noqdaan aad iyo aad u jecel, bulshadana aysan jecleen insha Allahu tacaala. Jubbaland waxaad ogtihiin in horey Axmed iyo xoog isugu doortay, haddana ilaa waqtigaan xal loo laayahay, laakiin waxqabadkiisa maanta ay ku eg tahay Kismaayo iyo Dhobley keliya. Wuxuu joogo Kismaayo iyo Dhobley keliya ay tahay. Gobolka Gedo si buuxda ayuu gacanta ugu jiraa. Ee gobolka Gedo dadkii xukumay way joogaan, maamulo gacanta si dhaba ugu hayana way joogaan insha Allahu tacaala. Waxaan si buuxda u taageersanahay dowladda Soomaaliya maqaamka buuxe oo aad iyo aad u gaartay oo lagu ansixiyey maqaamkii Banaadir lagu ansixiyey, oo ugu horreeyay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, golaha baarlamaanka. Maqaamka buuxo oo sida wanaagsan u ansixiyeen si buuxda ayaan u soo dhaweynayna haddaan nahay gobolka Gedo insha Allahu tacaala. Iyo guud ahaan afka Jubbaland anigoo ku hadlayba, waxaan u soo dhaweynaynaa maqaamkii ay xildhibaanada gacanta sida buuxda ugu taageen in maxaan ku idhahdaa si buuxda u qaadana u soo dhaweyno insha Allahu tacaala. Waxaan arkaya hadda Axmed iyo ayagoo diiday guddiga doorashooyinka go'aanada ay gaareen ama laga sugayey oo ahayd doorasho qof iyo cod ah. Wax qof iyo laba ay diidi karaan maahan, wax hal qof iyo qof duur ku jira ay diidi karaan maahan. Annaga haddaan nahay reer gobolka Gedo ama guud ahaan Jubbaland, waxaan u soo dhaweynaynaa doorashada qofkii codka ah si buuxda oo maxaan ku idhahdaa gacmo furan ayaan ku soo dhaweynaynaa, maadaama madaxweynihii dalka Soomaaliya u sarreeyey, xildhibaanadii, golaha wasiirada, ra'iisul wasaarihii intaba ay si buuxda u ansixiyeen maqaamkii buuxi, si buuxda ayaan u qaadanay.
Nimanka Kismaayo Baayoley jooga ma naga mid ba? Ma gacmaha lama taaganadi? Hala taagan. Nimanka Baayoley Kismaayo jooga ma naga mid ba? Waxaan ognahay xildhibaano kuwaana inay joogaan Baayoley. Waxaan ognahay kuwa wasiiro sheegana inay joogaan. Waxaan ognahay Axmed Madoobe oo joogo badda ku dhex jiro, doon u maalweyna carar raba inay ka war sugayaan. Waxaan rabnaa halkaan oo lagu soo noqdo waxay ka tahay xaaran. Ninkii rajo ka qaba Axmed Madoobe iyo hooyadii midna kuma soo noqonaysa halkaan. Ilaahay idinkii Axmed Madoobe iyo hooyadii halkaan kuma soo noqonayaan. Dad baa marka rajo ka qaba inay dowladda baxda iyo ciidamada inay halkan ka baxaan oo Axmed Madoobe ku soo laabto. Dad baa indhakoray macaluusiis ka war sugaya. War waxaa niyadda ka bixiya, niyadda ka saara. Halkaan maanta Maxamuud iyo Axmedoobe ragga ka ahaa way joogaan. Cid kale rajo kama qabta halkaan lagu soo laabto insha Allahu tacaala. Lafaha annaga iyo dhiigga nagaan u jijibinay oo xabadka ugu ridna halkaa. Isku kalsoonaada. Qofkii rajo ka qabay inay nimankaa soo noqonayaanna niyadda ha ka saara, ma soo noqon doonaan. Ilaahay idinkii kuma soo laabanaya halkaan. Dad cusub waa imaan karaan halkan iyaga. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya xaggeeda dib ha ugu istaagta, Jubbaland oo dhan xaggeeda dib ha ugu istaagta. Madaxweynihii Jubbaland waa idin hortaagay, Allah idin bara. Wasiirka amniga waa idin hortaagay, Allah idin bara. Aniga waxaan ka riixday waa Axmed Bakaalno, amnigii u riixday. Shaqo fiican hala qabsada.
Shacabku waa shacabkanaga. Waxaan rabnaa inaan wada shaqeyna, inaan isku duubnaana. Makarofankaa nagu xun, buuqa farada badnaana wuu yaraaday. Warka waa la jecel, waa arkaa. Ma soo noqonaya nimankaas. Doorasho wanaagsanaa la geli doonaa. Anigu waxaa iga qaadi kara keliya qofka la doorto oo ka soo jeeda deegaanka Jubbaland. Aad aan u wada shaqayna, amnigiina ha loo hoggaansama, amnigiina ha loo hoggaansama. Insha Allahu tacaala ha laysku duubnaado. Ciidamada daragteen oo halka ka shaqaynaya oo raggaan ay xukumaan bakaan uu hogaaminaya waa ciidamo aanan dadka dhibaataynaynin, waa ciidamo aad ku kalsoontihiin, waa ciidamo aydan jecel. Adinkana waxaan rabaa sida ciidamada idin jecel inaad jeclaataan, insha Allahu tacaala. Ragga hore doogtiin meelaan camal maysan imaan jirin, dadka kamaysan hadashiin jirin. Maxkamad hadday imaadaan meel xalfadda ayagu bakaan joogo ka tegi jirin. Annaga dadku waxaan u ogol inay hadlaan, inay dacwoodaan, inay dadkii la fadhiistaan, inay nala sheekaystaan. Waxaasna waxaa laga helaa amniga laga helaa. Amniga laga helana waa amniga dowladda ku xiran. Amni kasta lagama hela. Annaga dowladdaana la xisaabtamaysa. Annaga waxaan rabnaa shacabka inaan la xisaabtano, ayagana inala xisaabtamaan.
Taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Gedo, guddoomiyaasha degmooyinka Doolow iyo Luuq, guddoomiyihii hore ee Ibraahim Maxamed Nuur, maamulada Luuq iyo Doolow, dhammaan odayaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka, dhallinyarada, ururka hooyooyinka, culamaauddiinka, ciidamada qaranka Soomaaliyeed, kooxda fanaaniinta ee qaranka ee ka kala yimid gobolka Gedo, saxaafadda, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, ismaqalno wax yar, wax yar aan ismaqalno. Maanta waa maalin weyn, maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan ugu fadhida dalka Soomaaliya. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan, waa maalinka xorriyadda. Waxaa la yidhaahdaa toddobaadka xorriyadda la yidhaahdaa, marka laga soo bilaabo 26-ka Juun ilaa maanta oo ah 1-da Luuliya. Waxaa nagu jirta dowladda Jabuuti oo iyadana ahayd 27-ka, iyadana qaadatay xornimada. Waa wiigga xorriyadda la yidhahdaa, waa maalinka ay midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfur oo ay isu yimaadeen oo ay soomaalinimadii iyo dowladnimadii iyo xorriyaddii intii aad aragteen ama aad maqasheen laga soo maray maalinkii aan qaadannay weeye. Waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin aad u weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto maalin ku weyn wey maanta. Waa maalin waxaa weeye Ilaahay baa mahad leh aanu xornimadannada, sharafkayaga iyo cisahannaga aan helnay. Waxaana intaa ayada inaan helno sababay marka koowaad Alla subxaanahu wa tacaala, marka labaadna waxaad la socotaan ragga sababay, rag dhallinyaray ahaayeen oo isxilqaamay oo u istaagay abaabulka ayaga sida xorriyadda Soomaaliya ay ku helinay. Ragga ayaga waxaa ka mid ah SYL iyo guruubyadii kaley ahaayeen. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, maanta iyo maalinka ayagoo ragga hawsha ay bilaabeen isku waqti ma aanan ahayn. Maxaa jira, maanta dhaqaalahaan haysannana maysan haysan, aqoonta aan maanta leennahayna maysan lahayn, tirada maanta aan leennahayna maysan lahayn, fahamka iyo aan leennahayna maanta ma aysan lahayn. Intaa iyadoo ay jirto, waxaa lafdhabar u ahaa oo xaqiiqo oo aan la qarin karin waa hooyooyinka. Gabdhaha Soomaaliyeed yaa u taagnaa, u gadaaya dahabkooda, maryahooda u gadaayay. Taariikhda iyadayna lama qarin. Waxaa maanta taagan Xaawataanka oo la socota. Marka maanta maalinkaas weeye.
Dadkii astaanta u ahaa oo halganka Soomaaliya astaanta u ahaa, inna in muuqato weeye, inna waa in maaragtay aan muuqan bay ahayd. Qof keligii shaqo qabtayna ma jirin. Marka lagu leeyahay Xaawataakoo kale, marka la taago waa haweenka Soomaaliyeed oo kale dhan wey. Sayid Maxamed marka la yidhaahdo hogaamiyuu ahaa, waxay dagaalamayeen waa urur dhallinyarada wey, dhallinyaraday ahaayeen oo xorriyadda u dagaalamayay. Marka walaalayaal, maanta waa maalinkaas weeye, waa maalin aad iyo aad qiimo u leh, waa maalin ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto maalin ku weyn weeye. Ilaahay baa mahad leh. Dad baan hadda maanta xorriyad haysan, haddaan maanta annaga xorriyaddanada haysanno, waxaa weeye alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin weeye. Taa waa intaas, waana midda munaasabadan isugu nimid. Midda kale, waxaan rabaa dadweynaha Luuq oo dhammaan maanta halkaa isugu yimid inaan idiin mahadcelinno. Ilaahay baa mahad leh sida sharafta lahayd oo qiimaha lahayd oo aad noo soo dhowayseen waftigii uu hoggaaminayay guddoomiyaha gobolka oo horkacayay, sida wanaagsanayd oo maamuuska lahayd oo aad u soo dhowayseen. Waxaan kaloon u mahadcelinayaa reer Luuq, waxaa weeye maamulkii degmada joogay oo uu hoggaaminayay guddoomiyaha degmada walaalka Ibraahim. Asna waan u mahadcelinayaa sida sharafta badan oo uu qiimaha badan oo guddoomiyaha gobolka iyo madaxdii waftiga hoggaaminaysay arrinkay u soo jeediyeen oo u waajiibay una wareejiyey xilkii nooguna wareejiyey, ayadana aad baan ugu mahadcelinayaa Ibraahim. Ibraahim idinkuma cusbo, waa nin odaya, waa nin wax badan soo shaqeeyey, maasha Allah. Maantana waan isla joognaa insha Allahu tacaala, berrina waan isla joognaa, waana wada shaqaynaynaa, waana xibin muhiima, mana laga maarmo taladiisa iyo tusaalihiisaba insha Allahu tacaala. Kamana uusan tegin, mana tegaayo, waana isla joognaa insha Allahu tacaala. Ibraahim, aad baan kugu mahadcelinaya. Waxaan kaloon u mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha ciidanka xasilinta sida wanaagsan ee qiimaha badan ee gobolkanaga ay u maamuuseen oyna iga warqabaan. Guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha xasilinta iyo mas-uuliyiinta kale ee faraha badan ee saraakiisha ayagana waa u mahadcelinayaa sida gobolka dowladnimada iyo wanaagga iyo sharafka iyo maanta nabadgelyadan. Ilaahay baa mahad leh oo aan farxaddannada iyo wanaaggannaga ku muujinayno. Raggii sababayna raggaanay ahaayeen, ayagana mahad bay leeyihiin, waa in loo mahadceliyo. Waan ognahay meeshaan wixii ka jiray, xorriyatul qowl wax la yidhaahdo oo jiray ma lahayn dhulka. Maalinkii macallimu ka soo lugeynayay Dool meesha la yidhahda Garbahaarey, taliya Bakaallow ka soo xirxirnaa meesha la yidhaahda Xamar, reer Luuqa waxaad ku sugnaydeen soomayna ogeyn. Waxaa weeye waxa ay ku yimaadeenna gurmadkiinna iyo waxay ahayd iyo qayldhaantiinna iyo dhibaatooyinka jiray ahayd. Waxa sababayana waxaa weeye shacabkan gobolka Gedo ama Daawo marka la yidhaahdo, dadka shacabka waxa ay doonayaan way waxaa la raba in lagu horkaco, waxa ay doonayaan way waxaa la raba la sameeyo. Wa haddii la yidhaahdo shacabka nin aysan doonaynin, nin aysan rabin yaa lagu qasbayaa, haddee ma yeelayna arrintaas? Waxaa weeye marka waxaa dhacda marka in la yidhaahdo qofkii wax garanahayana hala tarxiilo, qofkii maaragtay wax fahmayana la yidhaahdo hala caburiyo, dadkiina lagu qasbo. Maxaa jira? Qofka Ilaahay wakti buu siiyey. Waxaa weeye dhibaatadaasna waxay ka bilaabatay waxay ahayd isqabqabsigii Jubbaland bay ahayd, waad la socotaa.
Madaxa xasilinta gobolka iyo maamulkii degmada Doolow, taliyaha booliiska, saraakiisha AMISOM oo nala joogta dariska iyo shacabweynaha dhammaan ee ku nool degmada Luuq, dhammaan waa salaamaya. Waxaan ku salaam salaamka islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khudbadana maanta waxay ku aadan tahay munaasabadan 1-dii Luuliya Munaasabadda aad iyo aad u weyn oo ilaa xalay dhammaan guud ahaan gobolka ka socotay, gaar ahaan maanta oo lagu celiyey maaliyeynta gobolka kale, haddana maanta laga wada qabtay dhammaanteed, iyo caleemasaarkii gudoomiye cusbaa ee degmada Luuq, labada way isku soo aadeen, waan isku qabanay maanta. Ilaahay baa iskale. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa munaasabadan 1-da Luuliyo inay aad iyo aad u bilaaran tahay. Waxaan rabaa guud ahaan gobolka Gedo si buuxda oo nabadgelyo inay ugu qabsoontay. Waxaan rabaa shacabka reer Gedo 1-da Luuliyo iyo 26-ka Juunba in si buuxda guud ahaan gobolka Gedo loogu qabtay. Marka insha Allahu guud ahaan dalka Soomaaliya inay si buuxda ay ugu dhacday labada 1-da Luuliyo iyo 26-ka Juunba. Maantana annaga waxay noogu dhamaatay insha Allahu tacaala si buuxda oo nabadgelyo ah. Dhammaan degmooyinkana maamulada degmooyinka soo jeedi si wanaagsan ay degmooyinka ugu qabteen, si farxad leh ayay dadka dhammaantood ay nabadgelyo buuxda ay kuwada, maxaan ku rahdaa, kuwada, maxaan ku rahdaa, xafladaas ku wada dhaceen. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dadweynaha gobolka ku nool. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay dadweynaha reer Luuq, waxaa idiin yimaaday gudoomiye cusub. Waxaan leenahay marka koowaad si buuxda u soo dhaweeya. Waxaa laydinka rabaa wada shaqayn buuxda oo aad iyo aad u ballaaran inaad la yeelataan guddoomiyaha. Asagana waxaan jeclahay insha Allahu tacaala si buuxda inuu wada shaqayn idinla yeelan doono haddii Ilaah raalli ka noqdo. Nin ku cusub maaha, waa nin degmooyinkaan horuu soo degmadan Luuq horuu soo joogi jiray, waxqabadkiisa aad horey u taqaaneen, maantana la dhihi kara si buuxda ayuu wax u qabanaya haddii Ilaah raalli ka noqdo. Annaga insha Allahu tacaala waxaan si buuxa iskaga kaashan doonaa, maadaama degmooyinkii gobolka Gedo ay ku soo wajahan yihiin niman cadow ah, sidii beer shimbir laga celinaya camal laga celinayo oo Madheero loogu dhex jiro, oo Soomaali sheeganaya, oo ciidamo wata, oo dhulka iyo dadka inay soo weeraraan diyaar u ah, dadkay xukumeen oo hore ay ka tageenna inay dhibaatooyin la dhacaan ay u diyaarsan yihiin. Mar hadday tii ayda dhacday, waxaan diyaarsanay ama u diyaar garoonay dad isku xiran oo cadaalad oo dhammaan ka difaaci kara deegaanada in degmooyinka ay si buuxda gacanta ugu qabtaan. Insha Allahu tacaala maamulkaani waxaan jeclahay in ay si wanaagsan isugu difaaci doonaan ragga ayaga ah oo hadda waxaan kuraa dadka inay dib ugu soo noqdaan aad iyo aad u jecel, bulshadana aysan jecleen. Insha Allahu tacaala Jubbaland waxaad ogtihiin in horey Axmed iyo xoog isugu doortay, haddana ilaa waqtigaan xal loo laayahay, laakiin waxqabadkiisa maanta ay ku eg tahay Kismaayo iyo Dhobley keliya. Wuxuu joogo Kismaayo iyo Dhobley keliya ay tahay. Gobolka Gedo si buuxda ayuu gacanta ugu jiraa. Gobolka Gedo dadka xukumay way joogaan, maamullo gacanta si dhaba lahayana way joogaan. Insha Allahu tacaala waxaan si buuxda u taageersanahay dowladda Soomaaliya maqaamka buuxa oo aad iyo aad ay u gaartay oo lagu ansixiyey maqaamkii Banaadir lagu ansixiyey, oo ugu horreeyay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, golaha baarlamaanka. Maqaamka buuxo oo sida wanaagsan u ansixiyeen si buuxda ayaan u soo dhaweynayna haddaan nahay gobolka Gedo. Insha Allahu tacaala iyo guud ahaan afka Jubbaland anigu ku hadlayo, waxaan u soo dhaweynaynaa maqaamkii ay xildhibaanada gacanta sidii buuxda ugu taageen in maxaan ku rahdaa si buuxda ugu qaadana u soo dhaweyna insha Allahu tacaala. Waxaan arkaya hadda Axmed iyo ayagoo diiday guddiga doorashooyinkii go'aanada ay gaareen ama laga sugayey oo ahayd doorasho qof iyo cod ah. Wax qof iyo laba ay diidi karaan maahan, wax hal qof iyo qof duur ku jira ay diidi kara maahan. Annaga haddaan nahay reer gobolka Gedo ama guud ahaan Jubbaland, waxaan u soo dhaweynaynaa doorashada qofkii codka ah si buuxda oo maxaan ku rahdaa gacmo furan ayaan ku soo dhaweynaynaa, maadaama madaxweynihii dalka Soomaaliya u sarreeyey, xildhibaanadii, golaha wasiirada, ra'iisul wasaarihii intaba ay si buuxda u ansixiyeen maqaamkii buuxi. Si buuxda ayaan u qaadanay.
Nimanka Kismaayo Baayoley jooga ma naga mid ba? Ma gacmaha lama taaganadi hala taagan. Nimanka Baayoley Kismaayo jooga ma naga mid ba? Waxaan ognahay xildhibaano kuwaana inay joogaan Baayoley. Waxaan ognahay kuwa wasiirro sheegana inay joogaan. Waxaan ognahay Axmed Madoobe oo joogo badda ku dhex jiro, doon u taalo ina carrar rabo inay ka sugayaan. Waxaan rabnaa halkaan oo lagu soo noqdo waxay ka tahay xaaran. Ninkii rajo ka qaba Axmed Madoobe iyo hooyadii midna kuma soo noqonaysa halkaan. Ilaahay idinkii Axmed Madoobe iyo hooyadii halkaan kuma soo noqonayaan.
Niyadda ka bixiye, niyadda ka saara. Halkaan maanta Maxamuud iyo Axmedoobe ragga ka aha way joogaan. Cid kale rajo kama qabta halkaan lagu soo laabto, insha Allahu tacaala. Lafaha annaga iyo dhiigga nagaan u jijibinay oo lacagta ugu halkaa. Isku kalsoonaada. Qofkii rajo ka qabay inay nimankaa soo noqonayaanna niyadda ha ka saara, ma soo noqon doonaan. Ilaahay idinkii kuma soo laabanaya halkaan. Dad cusub waa imaan karaan halkan. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya xaggeeda dib ha ugu istaagta, Jubbaland oo dhan xaggeeda dib ha ugu istaagta. Madaxweynihii Jubbaland waa idinloo saameeyey, Allah idin bara. Wasiirka amniga waa idinloo taagay, Allah idin bara. Aniga waxaan ka riixday waa Axmed Bakaano, amnigii u riixday. Shaqo fiican hala qabsada. Shacabku waa shacabkanaga. Waxaan rabnaa inaan wada shaqeyna, inaan isku duubnaana.